Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Maanta waa maalin ciyaareed. Kulanka Manchester Derby ayaan ugu weyn ciyaaraha Premier League laga ciyaari doono. Sidoo kale Liverpool ayaa ciyaari doonto, halka Chelsea ayna ciyaari doonto. Haddaba saaxiibayaal, ciyaarahaasi waxyaabaha laga filan karo iyo weliba saadaashooda aan raacsan doono ayaan kula wadaagi doonaa. Balse marka hore, intaan muuqaalka dhamaystir u gudagelin, YouTube hadda ku cusub subscribe saar, muuqaalkana like saar. Waa hagaag, aan ku hormaro kulanka Manchester Derby, maadaama uu yahay kulanka ugu xiisaha badan ee caawa dhici doono. 12-kii bar maqribnimo Geeska Afrika ayay ciyaartan soo dhici doontaa, waxaana lagu ciyaari doonaa guriga Manchester United ee Old Trafford. Haddaba kulankaa kulankii ka horreeyey United waxa ay kusoo badisay guriga Etihad Stadium, xilligii City ee aada ku wareersaneed. Inkastoo weli aysan wareerka ka wada bixin, haddana waxaa loo arkaa in waqtigaasi siday ahayd haatan xoogaa ay ka yararoon tahay. Sidoo kale City waxay u dagaalamaysaa inay top fourka soo gasho oo ay Chelsea kala baxdo booskaasi, maadaama kulanka ugu dambeeyey Chelsea ay booskaasi gashay. Haddaba City oo booqanaysa Old Trafford, ma ku dhici doontaa in home away loo garaaco kadib 5 sano oo lasoo dhaafay? Kuma dhicin Pep Guardiola 5 sano oo lasoo dhaafay in home away loo garaaco. Markii ugu dambeeyay ee sidaa ku dhacdana waxaa ku sameeyey macalinkii hore United, Ole Gunnar Solskjaer, oo home away kaga badiyey Pep Guardiola. Haddaba Ruben Amorim ayaa is arkeen Pep Guardiola xil ciyaareedkan laba jeer, isaga oo kala wata Sporting Lisbon iyo weliba Manchester United. Labadii kulanba waa uu ka badiyey Pep Guardiola iyo kooxdiisa City. Sidoo kalena waxa uu ka dhaliyey lix gool, halka isagana kooxiisa laga dhaliyey laba gool oo keliya. Labadii kulanna waa uu guuleystay. Kulankii saddexaad ayay is arki doonaan. Pep mar la weydiiyey in kulankii saddexaadna uu Pep mar kale garaaci karo, wuxuu dhahay wax big, wax muhiima ma ahan. Uu dhahay Pep Guardiola waa mid kamid a macalimiinta ugu fiican dunida. Cityna wuxuu dhahay xaaladii markii hore ku jirta hadda inay ku jirto u malayn maayo. Marka wuxuu dhahay I hope, waa jeclaan lahayn inaan garaacno, laakiin wuxuu dhahay muhiim weyn inooma ahan inaan City home iyo away u garaacno. Yacni waxaa ka weyn kooxda horumarka aan ku sameyn lahayn iyo weliba siday u noqon lahayd koox tartanta, laakiin koox weyn oo aan ka badino wax micnaa ma sameyn karto. Haddaba Pep Guardiola ayaa isna qirsan in Manchester United ay horumar sameynayso, macalinka cusub ee Ruben Amorim uu yahay macalin aada xariif uga tacticada, uuna in badan ku dhibtooday markii uu wajahayay. Haddaba kulankan Old Trafford ka dhici doona, sidoo kale waxyaabaha ciwaanada qaadanaya waxaa qayb ka ah Kevin De Bruyne. Kevin waxa uu ciyaari doonaa kulankiisa ugu dambeeyey ee Manchester Derby oo kasoo muuqdo. Sida la xaqiijiyene, waxa uu iskaga tegi doonaa kooxda City markii xilli ciyaareedkan soo dhammaado. Sidoo kalena waxa yaab kale waxay noqotay in Kevin De Bruyne sanado badan qaadanaya xidig ugu fiican Premier, sanadka xidig ugu fiican Premier League, uusan weligii ku guuleysan xidigii ugu fiicnaa bil, hal bil oo kamid ah. Sidoo kale caawa waxay iswajahayaa ninka heesta xidiga bisha ugu fiican Premier League, waa Bruno Fernandes, kaasoo bandhig fiican ku jira waqti xaadirkan, kooxdiisana markii laga reebo guuldaradii ku dhacday Nottingham Forest inta ka horreydana uu ahaa nin aad kaga dhex muuqda kulamada Premier League iyo weliba kulamada kale ee Yurub ay ka ciyaarayeen. Haddaba kulankan waa kulan aada u xiiso badan, wax badan laga filan karo, derbi ah. Si kasta oo kooxaha kaga taalo, haddana waa kulan derbi ah oo la dhayalsan karin. Sidoo kale waa markii ugu horreeyay laba Manchester ay ciyaarayaan iyagoo midkood uusan u tartamaynin horyaalka Premier League. Ma dhicin waayihii ugu dambeeyay inay sidaa dhacdo. Waqtigii hore United ayaa Premier League ahayd koox shumaceedu daaran yahay oo mar walba u tartanta kuna guuleysata inta badan, balse waayihii dambe kadib Sir Alex United ay wareertay, waxaa soo baxay shumaca Manchester City, kaasoo Pep Guardiola iyo macallimiintii ka horreeyayba ay bilaabeen, taasoo ka dhigneed in sanad walba ay u tartamayeen horyaalka Premier League. Haatanna waa kooxda labaad ee Premier League ugu badan qaadatay, waana sideed jeer oo ay Premier League ku guuleysteen. Haddaba Premier League sideed ayay haystaan. Ma jirto koox magaca Premier League marka loo bixiyey intaa in lamida la haysato. United keliya ayaa ka badan oo tiro 13 jeera heysata Premier League. Marka labada kooxood ee ciyaarayo waa labada kooxood ee Premier League marka la yihahdo ugu qaadista badan horyaalka. Dabcan waxaa is leedahay aawe Arsenal ayaa 13 horyaal haysatay. Horyaalku waa la kala qeybiyey oo Premier League markii loo bixiyey 92-dii iyo wixii ka horreeyeyba laba magac ayay kala leeyihin, waana sababta Liverpool oo 19 horyaal haysata keliya iyo hal Premier League u haysato oo ay Leicester kala siman tahay magaca Premier League marka la yidhahdo. Haddaba kulankan waa waxyaaba badan laga filan karaa. Inta badan waxaa loo saadaalinayaa gamekan in draw uu ku dhamaan karo 1-1. Sidoo kalena waxaa la leeyahay labada dhinacba way kala adkaan karaan, waa ciyaar furan sida loo arko. Sidoo kale waxaa aada loo ammaanayaa Amorim siduu u wajaha kooxaha waaweyn xilli ciyaareedkan. Waxaa la xasuustaa Liverpool inuu gurigeeda dhibaato ugu soo geystay, inkastoo waqtigii dambe ay ka badbaaday Liverpool guuldaro inay ku dhacdo, balse draw ay soo qaateen, halka Itixaad uu tegay Cityna soo garaacay Pep Guardiola. Sidoo kale Arsenal ayuu Old Trafford ku qabtay toddobaadyo ka hor, iyana waxa ay ku dhamaatay 1-1.
Inkastoo United fursado badan iska cuneen una qalmeen ciyaartaasi inay guuleystaan. Marka markii la fiiriyo sida kulamada waaweyn u wajahayo, waxaa la leeyahay wax weyn ma noqon doonto haddii caawa mar kale uu dabin u dhigo Pep Guardiola, kooxdiisana uu qaarijiyo. Haddaba waqtigii waayaha u deynaynaa kulankan. Ani ahaan saadaasheeda waxaa isleeyahay United ayaa mar kale 2-1 ku badi doonto. Adigu saadaashaada qaybta commentiga ugu soo wadaag. Sidoo kalena waxaan natiijada kale oo aan aad maskaxda ugu celcelinaya waxay tahay 1-1 in ciyaarta ku dhamaan karto, draw ku dhamaan karto. Marka dhinacyadaas u badan. Cityna waa ay guuleysan kartaa, koox walba ayaa guuleysan karta, footballka ayaana sidaa, laakiin waxaygu waa un saadaal. Qaybta commentiga ayaa inoo balana. Haddaba kooxaha kale ciyaaraya waa Liverpool. Liverpool caawa iyo galabta ay ciyaari doonaan 10 saac, waxayna u safri doonaan kooxda kubadda cagta Fulham. Liverpool waxay maanka ku haysaa kadib guuldaro, aan dhahay guul la-aantii ku dhacday Arsenal, dhibcihii ay ku khasaariyeen Goodison Park, ayay Liverpool waxay u aragtaa fursad weyn inay sii dheereysan karto horyaalka kuna dhawaan karta Premier League. Haddaba sidaan hadda Liverpool iyadoo kulankan ayan ciyaarin ayay 11 dhibcood nadiifa ka sarreysaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Haddii guuleystaan caawana waxay tegi doonaan 14 dhibcood oo nadiif ah. Sidaasna waxay ka dhignaa doontaa inay keliya u baahnaan doonaan saddex kulan oo soo socota inay guuleystaan. Ugu dambeynna Arsenal iyo kooxo badan ayaa saf sharafeed u geli doona Anfield, weliba iyaga oo booqanaya. Haddaba Liverpool riyadeeda ayaa inay xilli hore iska soo gabagabeeyaan Premier League iyo murugtiisa, ayna kulamada ay haystaan gacanta ku haystaanna ay wax walba u sameeyaan siday u guuleysan lahaayeen. Fulham koox dabyar sideesa ma ahan. Kulanka ugu dambeeyay Fulham iyo Liverpool ciyaareen draw 2-2 ayuu ku dhamaaday, inkastoo qeybi ugu horreeyay ciyaartan oo ka dhaceysa Anfield uu red card qaatay xidiga lagu magacaabo Robertson ee daafaca bidix ka ciyaara. Haddana Liverpool guuldaro waa ay ka badbaaday kulankaas, mar 2-1 lagaga hogaamiyey qeybii dambe ee ciyaarta. Ugu dambeynna 2-2 ayay ciyaartaas kusoo dhamaatay. Haddaba caawa dhibaato tii lamid ah ma kala kulmi kartaa Fulham? Wuxuu waa football, waa ay dhici kartaa. Pressureka Premier League Liverpool waa u dheeryahay. Haddaba Fulham ayna waxay rabtaa boosaska Champions League, boosaska horyaalada Yurub loogu soo baxo, Conference League, Europa League waxay ay heli karto. Marka Liverpool ciyaar adag ayay wajihi doontaa, balse natiijo waxaan qaadanaya in ciyaartan inay ku dhamaan doonto 1-1 Liverpool iyo Fulham. Dhibaatana kuma qabta Liverpool, draw ay gasho dhibaato kuma qabto. Hadday guuleysatana waxaa sii fududaan doono ku guuleysiga horyaalka. Marka natiijada adigana qaybta commentiga nagula soo wadaag. Haddaba kulanka xiga waxa uu noqon doonaa Chelsea oo booqan doonta kooxda Brentford. Enzo Maresca ciyaartoydiisi dib ayuu u helay. Kulanka ugu dambeeyeyna waxa ay soo qaarijiyeen kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, iyagoona la arkay bandhigii cajiibka ay sameeyeen Cole Palmer oo markii ugu horreeyay assist sameeyey. Sidoo kale Enzo Fernandez ayuu ahaa ninkii goolka guusha u dhaliyey, halka Jackson uu soo laabtay, dhaqdhaqaaqa weerarka Chelsea uu soo hagaagay. Marka Jackson caawa mar kaleu ciyaari doonaa, Palmer sidoo kale mar kale ayay ciyaari doonaan. Chelsea marka Brentford ayay u safrayaan. Brentford iyo Chelsea waa ciyaar aada u adag. Brentford markay gurigeeda joogtana aad ay u dhib badan tahay. Ciyaartooy waxay haystaa Wissa iyo Mbeumo, raggaas oo ah rag halis ah. Haddaba Chelsea gameka caawa ciyaari doonto waxa uu noqon doonaa game aada u xiiso badan sida aan qabo, waqti dheerna lisla macnaha goolal badanna laiska dhalin doono sida aniga aaminsanahay. Ciyaartan waxaa isleeyahay waxay ku dhamaan doontaa 3-2 Chelsea oo ku badinayso. Haddaba adigu saadaashaada bal qaybta commentiga ula soo wadaag, qaybta commentiga ula soo wadaag. Ciyaarahaas markay dhamaadaanne mid walba waan falanqeyn doonaa.